Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday tallaabo deg deg ah oo gebi ahaanba shaqadii uu kaga joojiyey Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana gebi ahaanba ganafka ku dhuftay sharci ay soo diyaarisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo Mahad Maxamed Salaad gadaal uu ka riixayo, waxauna ku tilmaamay sharcigani inuu yahay mid gebi ahaanba baalmarsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo wixii rasmiga ah ee loogu talagalay. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka digay dhabarjabin Mahad Maxamed Salaad uu la doonayo hay-adaha kala duwan ee ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo sheegay in ay u caddaatay Mahad Salaad inuu la shaqeeyo gacan saarna la leeyahay dhinacyo aan ahayn dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markaan ku soo biiray xubno kala duwan oo eedo ka dhan ah Mahad Maxamed Salaad jeedinaya, islamarkaana u arkaa in dhinacyo aan ahayn dowladda federaalk Soomaaliya uu la shaqeeyo ama gacan saar uu la leeyahay. Xogihii ugu dambeeyey tillaabada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadallada adag ee eedaha ah ee uu jeediyey Mahad Maxamed Salaad ayaan idiin soo gudbin doonaa. Siyaasi ka soo jeeda dowlad goboleedka Puntland oo mar ka mid ahaa xisbiga Nabad iyo Nolol, balse dhowaan meel fagaara ah ka sheegay in Nabad iyo Nolol uu ka baxay, ayaa ceeb kala kulmay gudaha magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Siyaasiga ayaa si fagaara ah u weeraray xisbiga Nabad iyo Nolol oo uu sheegay mar inuu ka mid ahaan jiray, balse bulshada magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayaa eedeysay siyaasigan, iyagoo ku mahadsanaya, islamarkaana sheegay in Nabad iyo Nolol hadduu ku jiri lahaa uu codad kala duwan ka heli lahaa dadka reer Puntland. Wasiirro ka tirsan Somalilandna waxaa lagu dhex bahdilay laguna garaacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirada ayaana waxay yihiin xubno si weyn saameyn ugu leh marka la fiiriyo xukuumadda Muuse Biixi, balse dadka reer Laascaanood ayaa sheegay in wakhtigoodii uu dhammaaday oo aan looga baahnayn magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo dadku ay ka tashanayaan aayahooda, iyadoo lagu garaacay islamarkaana ay si carale uga baxeen gudaha magaalada. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa ku soo biiray dad kol horeba ka dayriyey xaaladda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, islamarkaana eedo kala duwan u jeediyey Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo gebi ahaanba uu shaqo joojin ugu samaynayo taliyaha hay-addaas, islamarkaana uu meesha kaga saarayo wax walba oo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku bilihii lasoo dhaafay uu qalinka ku duugay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu meesha ka saaray sharci dhowaan la meelmariyey oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA si toos ah loogu adeegayo, islamarkaana ay gadaal ka riixayso hay-addaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana gebi ahaanba waxa uu sheegay in uu xilka ka qaadayo, isagoo hadda shaqo joojin degdega ku sameeyey Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Madaxweynaha jamhuuriyaddu sharciga uu soo saaray Mahad Maxamed Salaad, islamarkaana la geynayo Baarlamaanka Soomaaliya, ayuu ku sheegay in uu yahay sharci dikrootooyin isaga ka soo baxay uu Mahad ku burinayo, islamarkaana uu meesha kaga saarayo Cabdulaahi Maxamed Nur oo uu si toosa ugu magacaabay inuu noqdo la taliyihiisa arrimaha wuxuu ugu yeeray madaxweynuhu xag jirka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay sharcigaas in lagu qoray in xag jirka iyo sidoo kale dagaalka Al-Shabaab oo keliya loo daba fariisanayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, taasoo madaxweynaha jamhuuriyadda uu sheegay in Mahad Maxamed Salaad uu ka leeyahay dana gaar ah oo uu doonayo in uu hay-addaasi awood ugu samaysto. Waxaa sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda uu sheegay Mahad Maxamed Salaad in dhabarjabin toosa uu ku sameeyey marka la fiiriyo tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday Mahad Maxamed Salaad. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu jiro shaki weyn oo ku gadaaman Mahad Salaad iyo sidoo kale shaqooyinka rasmiga ah ee uu qabto, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku biiray dad kol horeba si toosa shaki uga muujinayey ninka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka loo dhiibay iyo in uu u shaqeeyo dhinacyaan ahayn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ama gacan saar ula leeyahay dhinacyo kala duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si deg dega waxa uu shaqo joojin ugu sameeyey Mahad Maxamed Salaad, waxaana laga yaabaa in dhowaan xilka qaadis lagu sameeyo, walow xubno ka mid a siyaasiyiinta beeshiisu ay wadaan dadaallo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay uga dhaadhicinayaan in Mahad Maxamed Salaad shaqadiisa loo daayo, walow isagu dhowaanahanba uu sheegayey inuu isaga tegayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sidoo kale u arkaa in taliyaha hay-adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad uu gacan saar la yeeshay dhinacyo siyaasad ahaan isaga ay iska soo horjeedaan, si gaar ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo waayihii dambe madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku xumaayeen. Mahad Maxamed Salaad iyo Axmed Qoorqoor ayaa Muqdisho ku yeeshay dhowaan kulamo kala duwan. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo Muqdisho kaga qaybgelayey golaha wadatashiga qaranku shirkii ay lahaayeen, ayaana dhowr habeen la sheegay in Mahad Maxamed Salaad ay yeesheen kulamo albaabadu u xiran yihiin, xaaladda dowlad goboleedka Galmudugna looga arrinsanayay, taasoo xubno badan oo Damul Jadiida ay shaki ka muujiyeen inuu jiro isfaham iyagu aysa ogeyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda isna shakigaas muujinaya, isagoo sheegay inuu qaadayo tallaabo gebi ahaanba shakigaas ee dhaqangelkiisa uu meesha kaga saarayo, islamarkaana uu kaga argoosanayo Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, dhowaan mar uu hadlayey waxa uu weerar afka ah ku qaaday xisbiga Nabad iyo Nolol. Waxa uu sheegay Axmed Ciise in uusan ka mid noqon xisbigaas Nabad iyo Nolol weligiis, haddana uusan ka mid noqon doonin, walow kol hore uu sheegay in uu yahay xubin ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol. Cawad ayaa u muuqday inuu doonayo in cod uu ka helo bulshada reer Puntland, isagoo dhaleecaynaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana qaar ka mid a xubnaha kala shaqaynaya dhanka ololaha doorashada oo ugu jiro hogaaminta dowlad goboleedka Puntland ay u arkaan in si weyn uu saameyn ugu yeelan karo dowlad goboleedkaasi iyo sidoo kale qaabka uu u hogaaminayo. Waxaana ay tusiyeen in cayda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiinta Nabad iyo Nolol cod looga helayo dadka reer Puntland, balse bulshada dowlad goboleedka Puntland ayaa si weyn ugu maadaystay wasiirkii hore arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, waxayna sheegeen in wax laga xumaado ay tahay nidaamkii uu la soo shaqeeyey in uu hadda ceebeeyo ama dhaleeceeyo. Dhinacyadan ayaa waxay sheegeen in ay u diyaargaroobayaan wax walba oo la xidhiidha sida ay doonayaan inay uga wada shaqeeyaan howlaha xilligan hor yaalla oo doorashadu ay ugu horreyso, balse waxay sheegeen in qof caytamaya oo caayaya siyaasiyiintii uu la soo shaqeeyey iyagu aysan waxba ka weydiinin, taasoo ka dhigan in Axmed Ciise Cawad uu si toosa weji xumo ugala kulmay dhinacyada kala duwan ee siyaasadda ee dowlad goboleedka Puntland iyo bulshada maamulkaasiba. Axmed Ciise ayaa bulshadu ay ku maadaysanayaan codadkiisa, isagoo mar sheegaya inuu yahay xubin ka tirsan Nabad iyo Nolol, halka uu marna sheegayo in weligiis uusan Nabad iyo Nolol qayb ka noqon, islamarkaana uusan heshiis la gaarin. Magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Soolna waxaa si toosa looga saaray qaar ka mid a wasiirada ugu muhiimsan Somaliland oo maalmihii dambe ku sugnaa deegaano ka agdhow magaalada Laascaanood. Wasiiradan oo ay ku qaadatay 3 maalmood in gudaha ay u galaan magaalada Laascaanood ayaa isku dayey in si qasaba ay ku galaan, balse dadka ayaa kaga hortegay duleedka magaalada. Waxaa la soo warinayey in la jir dilay xubno ka mid a istaafka wasiirada, halka qaybtood la arkayay gaariyaashooda oo la gaarsiiyey dhibaatooyin iyo sidoo kale in qaybtood muraayadaha laga jabiyey. Bulshada ayaa garaacday wasiiradan, iyadoo sidoo kale la jir dilay qaar ka mid a istaafkooda, taasoo sababtay in si deg dega ay uga laabtaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaaladaasi ayaana si weyn isha loogu hayaa xaaladeeda. Odayaasha dhaqanka oo hadlay waxay isku afgarteen in aan Somaliland wax heshiisa lala gelin, iyaguna ay dhistaan maamuliskooda. Waxaa hadda la bacriminayaa maamulka SSC ama Sool Sanaag iyo Cayn oo si toosa loogu dhawaaqayo in Qaatumo loogu magacdaray, calankooduna uu diyaarsan yahay. Waxaana Somaliland hadda gebi ahaanba ay ka niyad jabtay magaalada Laascaanood iyo in wax wada hadala ay la gasho bulshada. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgeliyo.